Allaha u naxariistee, Cabdirasaaq Xaaji Maxamed Siraade wuxuu ahaa wariye weyn oo caan ah muddo dheer, ragga ugu muddada dheeraa buu ahaa haddaan la odhan dee soo shaqeeyey, si xidhiidha usoo shaqeeyey BBC da 50 sannadood. 1969-kii ayuu ku biiray idaacadda BBC da bishii Sebtembar buu yidhi. Kacaanku intaanu dhalan bil keliya ka hor bay ahayd. Dabadeetana isla markiiba shaqo xilli dhiman oo part time oo sportigii waxa aan sheeg sheegi jiray buu yidhi ayaan dabeedna aan ka helay buu yidhi laanta afka Soomaaliga ee idaacadda BBC da. Wuxuu laakiin ku takhasusay isagu oo jaamicadda markii loo diray dee uu kusoo dhamaystay waxbarashadiisii hoose, dhexe iyo sare magaalada Sheekh oo uuna ku dhashay oo caylad caana uu ka dhashay. Waxaa loo diray jaamicadda loo diray markaa 1969-kii de bishaas Sebtembar uu tegay halkaasi London. Jaamicadda wuxuu ku takhasusay cilmigan chemistryga, chemist buu noqon lahaa, laakiin waa kanuun si yar u galay idaacaddii BBC da ee part time ka helay.